Waa maxay carab? Waase maxay waxtarkiisu? Kaalintee ayuuna kaga jiraa jirka qaybihiisa kale? Waa tahay saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay yacni carabkan Ilaahayna siiyey inaan ku hadalno oo xitaan aan ku hadlaayo oo nolosheena dhan kaafiyey, yacni isagaas iyo muhiimadda uu leeyahay iyo qaybo maaragtay waxyaabo lacag loo baahan yahay inaad ka dhowrtid ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Waana cashir kaloo aad iyo aad u xiiso qaba oo u muhiima. Marka soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijka noo qurxiya, like-ta noo saara, subscribe channelka si waxyaabaha cusub ee aan soo dhigi doono kugu soo dhacaan. Ugu horreyn, carabku waa muruq ku yaala gudaha afka loona adeegsado dhadhanka, gidgidoonka cuntada, liqidda iyo hadalka, iyo sidoo kaleeto nadiifinta afka. Carabku waxaa lagugu sameeyaa inaad dikriga Ilaahay ku badiso, Qur-aanka inaad ku akhriso, inaad dadka khayrka ugu sheegto, inaad dadka ku wanaajiso, inaad adiguna adduunya aakhira ku liibaanto, inaad xubaanta iyo xanta iyo waxaas kaga dhowrsato ayaa lagugu sameeyay carabkaaga. Intaas in kaloo badan. Maaha dadka inaad ku xamato, maaha dadka inaad been kaga sheegto, maaha dadka inaad ku khayaanto. Carabkaaga haddaa ilaalin weyda, naar ayuu ku geynayaa. Cilmiga adduunya aakhiraba ayaa isaga lagu badbaadaa, waxa lagu bartana waa carabka. Haddaad cilmiga maadiga iyo cilmiga shareecada iyo baran weydana, nolosha adduunya waad ka dhacaysaa iyo tan aakhiraba. Waayo annaga waxaa naloo soo dejiyey kitaab dhammaystiran oo jiho walbaba ka dhammaystiran, xadiis wata oo qur-aankii iyo wixii oo dhan wata. Soo marka inaad baratid waa kugu waajib si aad noloshaada adduunyo aad ugu badbaado, tan aakhirana aad janno iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa aad ku mudato. Waa cilmiga waxaa lagu muto intaasba. Sidoo kaleeto muhiimadda carabka lagugu sameeyey ayaa waxaa kow ka ah inaad Rabbigaa dikriisa ku xusto, inaad Rabbiga waxdaaniyadiisa aad ku garato oo kaga mahad celiso nimcooyinkiisa dhammaystiran, aadna ugu sheegto khayrka addoommadiisa. Sidoo kaleeto inaad xanta iyo xumaanta kaga fogaato ama iyagana aad kaga dhowrto. Sidoo kaleeto adigana waxyaabaha uu kuu qabanaya carabka waxaa kow ka ah howlahaaga dabiiciga sida dhadhanka, liqidda, hadalka, inaad ku tasbiixsato, inaad kaga mahad celiso Rabbi nimcooyinkiisa dhammaystiran, adduunkan aad ku meel marto, aakhirana aad ku badbaado ood Rabbigaa jannadiisa ku mudato. Waa tahay saaxibi, halkan waxaan kusoo qaadan doonaa afar qodob oo aad iyo aad u qiimo badan una sarsareeya oo kamid a waxyaabaha loo baahan yahay inaad carabkaaga yacni ka dhowrto, carabkaaga marnabaad ka ilaalisid oo tarbiyadiisa iyo yacni howlihiisa maalinka dhanba inaad ka fogeyso loo baahan yahay. Waana intaan kuwa in badan qur-aankan uu sheegay, xadiista nebiguna lagu sheegay. Soo marka aan guda galno, midda koowaad, beenta. Ka dhowr carabkaaga beenta, kaftanka badan, xanta, xumaanta, xaaraanta. Marnabaha ku tarbiyaan carabkaaga, waayo wuu la qabsanaya, waxaadna si toosa ugu sifoobaysaa dhammaan sifaadka hadalka ee xunxun. Khatarta ugu weyn ee carabku leeyahayna waxaa kow ka ah inaad rabbigaagii kugu manaysay carabkan quruxda iyo qiimaha leh, inaad ku caasido ood ku been abuurto waxdaaniyadiisa, jiritaankiisa iyo sifaadkiisa sarsare ee cidla aysan jirin iyo xitaa cid soo dhoweysa. Soo marka ka fogo beenta. Rabbina wuxuu qur-aankiisa sharafta leh ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu wakunuu maca asaadiqiin. War kuwa Allihi rasuul rumeeyew, ka mid noqda, yacni la jirkooda ahaada kuwa badanaa runta sheegay ee laasame runta ee ku dhaqmee dhaqan u tahayba ka mid ahaada. Sidoo kaleeto way jiraan aayado Ilaahay ku dhahayo: in Allaha laa yuxibu alkaadibiin, laa yuxibu, laa yuxibu, yacni kaadibiin marnaba inaan Ilaahay kuwa beenta sheega uusa jecleyn. Qur-aanku way ku caddahay, xadiistuna nabigu waa ku sheegay. Sidoo kaleeto carabku wuxuu kaalin muhiima ka qaataa yacni jirka qeybihiisa kale, waana xubinta hagaysa jirkaagu. Haddii aad wanaagsanaatid, sifaadkaa wanaagsan, hadalkaa wanaagsanaado, dhan walbaad ka wanaagsatana, waxaa kow ka ah oo intaasba ku horseeday waa carabkaaga. Sifada labaad, inaad ballanta dhowri weydo. Waxaa lagaa rabaa inaad ixsaanka dadka u samaynayso ficil ahaada, yacni uusan qowl iyo hadal midna uusan ahaan. Haddaad dhahdo qofka waxaas baan kuu samaynaya, waa inaad qofka aada afka le kaga sheegin inaad ficil ahaan ugu samayso. Maaha marka afka nool inaad ahaato. Rabbina wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: ina alcahda kaana mas'uula, yacni ballantu waxay ahaatay mid la isweydiinayo, la iska xisaabi doono noloshan adduunyo intaad joogto, aakhira xitaa waa lagu weydiin doonaa waxyaabihii. Markaad ballan qaadayso, iska wanaaji ballantaas oo oofi. Qodobkeena saddexaad, iska ilaali dooda badan, isqabqabsiga. Xitaa haddaad doodaas xaq u leedahay, ka gaagaabso. Iska ilaali hadal aan macno lahayn. Marnaba iska ilaali hadal aan macno ku lahayn, waxtar kuuma laha, adaaba ku daalayo, enerjiga tamartaada ku weynaya halkaas. Sidoo kaleeto qiimahaaga ayaa hoos u dhac uu ku keenaya, bal iska badaa wax kaleete. Qodobkeena afraad, inaad naftaada daahirto, yacni inaad naftaada faanto, wanaag ku sheegto, khayr, dhammaan sifaadka wanaagsan ay leedahay aad sheegto. Ilaahay ayuu u sugnaaday sifaad wanaagsan, hadal wanaagsan, wax kastoo wanaagsan Allah ay u sugnaadeen. Adib qof bini'aadan oo daciifa oo isaga dhanba nusqaan ku jirta ayaa tahay. Soo marka kuma wanaagsan inaad yacni waxa wanaagsan isku sheegto. Qarso waxaaga waxaad leedahay, qarso. Haddaad qof wanaagsan tahay, haddaad cilmi leedahay, qariso ayaana danta kugu jirtaa. Soo marka Ilahay qur-aankiisana wuxuu ku leeyahay: falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Yani naftiinaba ha daahirinina, Ilaahay ayaa og midda ugu cabsi badan. Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa, midka idinkugu cabsi badan Allah ayaa isagaa og. Soo marka intaasba inaad iska ilaalisaan waa loo baahan yahay. Waan idin sii salaamayaa saaxiibayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelkan haga iloobin subscribe inaad ugu caawiso.